Waxaa sheegay ciyaar casiirku ha berri toole siidhi siidhi maaha, waa sawaariikh Hargeysa bartankeeda. Buur maaha, waa berriga. Buur maahaan idinku yidhi, waa berriga magaalada Hargeysa iyo Burco. Siidhi maaha, waa sawaariikh. Siidhigu dimuqraadiyad buu ahaa. Waa tii laga guuray, qori loo bedelay, carruurta la laayay. Waataynu qori u bedelay. Berri toolana markay khilaaf yimaado qorigaa loo bedelaya. Sheeka siidhi waxay ahayd sheeko saxa oo mandate-ka ay uu haystay ina Biixi. Waxay ahayd 11-kii August. Mandate-ka Muuse Biixina wuxuu dhammaanayay 13-ka Noofembar. 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya dalka qori baa wax lagu kala qaadanaya. Qodob dastuuriya oo Muuse Biixi siiyey ma jirto. Xaaraan bay ahayd muddo kordhintiisu. 11-kii August inaynu siidhi qaadanaana sax bay ahayd. Kalsooni aynu bixinay 2017-kii oo mandate uu haysto Muuse inuu madaxweyne yahay ayaynu qayb ka ahay. Reerkii ambasador ku saxeexay dadkii gacanta taagay baaban ka mid ahaa. Waa fahanteen? Oo dhammaantiin cuqaal iyo odayaal iyo sheekh iyo shariif iyo ururadiina bulshaduba aa gacanta Muuse Bixi uga tanaasusheen kursiga. Laakiin 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya ee qaldama ee qaadicul shariiqa qoraa lagu wada hadlaya. Qorigana maanta buur maaha, walaalayaal, waa berriga. Intaa ma liqaysaa? Sheekada buurtu waa ceeb. Buur dambe waa ceeb, waa shay ceeba oo beesha ku ceeba. Rahbiya laga saaray ma nihin. Berrigaanu leenay, airportka Hargeysaanu leenay, wadada halleeye halbowlaha lafdhabarta dhaqaalahaanu leenahay, oo 20 ciyaala oo Cabdalla Isxaaqi laamidaa istaagayaan, Qaasin iyo Bahabar kaliina safka hore gelayaan. Sidaa weeye. Anna airportkaan lahay oon bartankaa fadhiisanaya. Wadaa maqlaysaan? Buurgabdoon baa la yidhahdaa, waa lagu kala rawaxaya. Cadda gudana gala dagaalku odhanaya, buurta singa singaha ayuu microphone la korayaa. Waa qodobadii uu saxeexay hadday wax qaldamaan. Ma maqlaysaa? Rahii biyaha laga saaray oo biyahaaga iskaga jiro oo dibadahaba joog haddaad doonto. Haddaad gudaha ka cabsanaysana meelaha iska fadhi. Waxay dadka raha biyaha laga saaray ceeb weeye. Qofba qofku ka fulaysay buu odhanayaa buurtayaan laga soo degin, qoryaha yaan la qaadin. Waa fulaha. Fulaha waxaa ka sheekeeya fuluhu markaa maalinta adag xataa waxba kama taro. Haddaa maqlaysaa? Buur horaa laga soo degay, buur dambaa la koray. Maxaa jira? Iyana waa laga soo degay. Haddii tii hore laga soo degay ee ka cabsanaysa in intu dambe la korayo, waanu idin rumayno, waa run baanu idinku nidhi. Kii guriga jiifaanu nidhi, kacoo dharka xidho, soo kor buurta. Waanu idin rumayna. Berrigana waa laydin rumaynaya haddii adiga shaki kaaga jiro. Hadduu fulow shaki kaaga jiro, annagaa kuu rumaynayna. Kalsooni nagu qabo berriga in lagu kala baxayo. Siidhigu waxay ahayd dimuquraadiyadii kursiga, waxayna dhammaatay 13-kii Noofembar 2022, markuu Muuse shantiisa sano dhammaystay. Isagaana intuu mandate-ka haystay qori ku jawaabay. Isagoo khayru dastuur ku fadhiyana qori kuma hadli karo. Haddaa maqlaysaan? Siidhina uma qaadanayno. Siidhiga waxaa loo qaataa madaxweynaha. Muuse madaxweyne maaha, waa nin meesha iska fadhiya. Ceeb bay ku tahay iyo cayaaf lagaado ninka Garxajis ee doqonka fulaha ah ee le buur baa laga soo degaya. Berrigaanu leenay, Burcaanu leenay. Yaa naga xoraystay? Ma Israa'iil baa naga haysataa oo Falastiiniyiin baanu? Hargeysa yaa naga qaatay? Ma Falastiiniyiin baanuna? Ceerigaaba yaa naga qaaday? Ma Falastiiniyiin baanuna? Berbere yaa naga qaaday? Ma Falastiiniyiin baanuna? Yaanu nahay? Miyaanaan cududda Habar Yonis iyo Ciidagala ahayn? Miyaanaan Garxajis ahayn? Miyaanaan ilmo Ismaaciil ahayn? Miyaanaan Hargeysa asaasin? Miyaanaan Burco asaasin? Miyaanaan Ceerigaaba miyaatayn lahayn? Miyaanaan Berbera bakhaarada lahayn iyo xeryaha adhiga? Miyaanaan beriga iyo buurta iyo bannaanka iyo baddaba annagu aanaan lahayn? Haa caayin beesha, hayna aflagaadayni, nusqaan haynoo soo jiidi. Hubka innagaale, qoryahana inanka degta ku sitaale. Sawaariikh maynaan wareejin, dhuuma badane maynaan wareejin, shilka maynaan wareejin. Dood maqlaysaan? Ciyaal la wareejiyeyna ma jirto. Magaaladoodii bay joogaan, deegaankoodii bay joogaan. Sheekh iyagaa leh, Bandarwadaagna iyagaa leh, Buurtana iyagaa leh, Hargeysana iyagaa leh, Burcana iyagaa leh, Berberana iyagaa leh, meel kastana iyagaa leh. Dhammaanteen ayaa le deegaankan. Cadda guda inagu hogaaminaya gala dagaalka. Qodob hadduu qaldamo, buurta wixii loo aasaasayna intaasay ahayd. Ninkii aan garanaynin oo liq aan kugu celiyo, aqbali mayno ururo. 15-kii Julaay baan Ingiriiska ka baxay.
Intaan Etoobiya iyo Addis Ababa marayey aan hawada ku jiray, intaaba telefoon baan ku jiray. 18-kii Julaay ayaan kamaradii hore marka la qabtay, kamaradii labaad idiin soo daysay on live idiin soo galay. Haddaba maqlaysaan, 25-kii ninoo ugu horreeyeyna kitaab jaamaca lagu dhaariyo, aabbaha jabhaddu kow ka yahay. Waana horena waan idinku sheegay, maantana isagaa idiin sheegay, Cabdillaahi Colijoog. Horena waan idinku sheegay, Cabdilaahi ceeb ma laha, ama Buuni ha ka hadla ama cid kale ha ka hadasho. Cabdilaahiga Cabdilaahi baa ka horreeyey, wasiir noqday. Cabdilaahigana waa wasiir, darajo ka hooseysa uu yeelanayaaba garan maayo anigu, aan ahayn inuu wasiir yahay. Haddaba maqlaysaa, Cabdilaahiga Cabdilaahi horaa ka horreeyey, Cabdilaahi Abakor iyo Cabdilaahi Colijoog baa laka la yidhaahdaa. Marka Cabdilaahiyadu, Cabdilaahiga horena guriga Muusuu ka soo baxay. Hadda halka caadi ma maqlaysaa? Guriga Muuse ayuu ka soo toosay oo Muusaa soo diray. Nin qoriga degta saartaana ma jiro. Ninka ina Ciro ka sugaya inuu habeen qori qaato, ina Ciro waa siyaasi. Muusoo laamida marayo qori sita miyaa aragteen oo ololo ku jira? Siraayo qori sito oo ololo ku jira miyaa aragteen? Cigaaloo qori sitoo laamida marayo ololo ku jira miyaa aragteen? Daahir Yaalo qori sita miyaa aragteen? War ma siyaasaddaydaan garanaynin? Maxaad doonaysaan inaad tirahdaan siyaasiyiintiinu qoryaha qaataan? Aamini mayno, aamini mayno, aamini mayno. Maxaydin aamini? Ma la xukumayaal baad doonaysaan weligiin markaa ina ahaataan? Dad la xukumo unbaad doonaysaan weligiin iyo allihiin ina ahaataan? Layaab ma laha inuu Cabdiraxmaan Tuur kursiga ka cararo. Kamuu cararin baha ii door, laakiin wuxuu ka cararay Garxajis. Taariikhda markaan dib u baaray, cidda uu ka cararay waan garanaya. Wallaahi inaanu ka cararin Habar Jeclo, wallaahi inaanu Habar Awal ka cararin, wallaahi inaanu lixdii wasiir ee yidhi ninka Tuur leh talin maayo inaanu ka cararin. Allow yaa akhira warqad ugu dira, allow yaa telefoon u dira. Wuxuu ka cararay Garxajis weeye, rajin boqorey, siyaasigu aanu siyaasiga ogolay. Wuxuu ka cararay kuwii dad ehel ugu dhowaa. Haddaba maqlaysaa, ina Cirana naaraha laga waraabiyey. Waxaa la weydiinayaa waa lacag, waxaa la iska daba sharaxayaa waa isaga, waxaasoo qalalaasaa kuwa qayb ka qaadanaya waa inaga. Inta fawdada iminka wadaa waa afar qof oo qurbaha joogo masayra oo dan kale aan lahayn. Waynu iswada fahansanay, gamar baynu ku wada fadhinaa. Hinaasu waa maraan qof waliba telefoonadaynu isu gallay, waynu iswaraysanay. Haddaba maqlaysaa, habeenkan Etoobiya fadhiya ay soo wada qaraacdeen nimanka qolalka iskaga dhex xidhan ee aan laa yaduru shay an walaa yanfac, waxna ma dhibaan, waxna ma soo kordhiyaan. Habeenka xaaladahan oo kale ay jiraan ee aanu danaanu leenay doonayna inaanu fushano ayay bartanka soo galaan. Haddaba maqlaysaan, walaa yanfacu shay-an bala yaduru shay-an. Habeenkaasay wax dhibaan oy dhibaato geystaan. Haddaba maqlaysaan, habeen baanu u baahnayn, habeenkii inantayada lugta lagaga joogsanayaanu u baahnayn hiil, oonu u baahnayn nin cadhaysan oo soo baxa. Habeen baan hiil yaa wax kula qabtaa aan u baahnaa. Habeenkan qof qof iyo shaksi shaksi u raadinayay dadka imanaya. Maalintay 25 nin bilaa buste iyo bilaa cunto iyo bilaa saanad iyo bilaa adduun noqdeen, TV-giina ay ka hadleen, habeenkaasaan u baahnaa nin talahaya oo tusaalahaya oon daydayahay qof shilin nagu dara, oo odayaashu naga soo horjeedeen, oo siyaasiyiintu naga soo horjeeday, oo beeshoo dhani naga soo horjeeda. Haddaba maqlaysaa, oo xataa dadka deegaanka la ogeysiin waxaa meesha ka dhex dilaacay ee ka dhex toosay. Laakiin caawo kale in nin meelaha daha dabadiisa soo galo, laa yaduru shay-an walaa yanfac, oo uu qalalaase soo geliyo, maya weeye, qalad weeye qaawan. Waajibna ay tahay. Shukri kaaga dooni maayaan kuwii buurtaa koray, annaguna kaagama rabno, laakiin waxaanu ku leenahay inaad wax nagu soo kordhiso aan dhib mooyaane dheef kordhinaynin. Habeen baanu u baahnay ninka 70 jirka ah ee sheeganaya inuu taariikh leeyahay, ee 70 jirkow, habeenkii hablaha iyaga la leynaya aduu musharax maad ahayne inaad tuuto xidhataabay ahayd. Liibaan 40 jir inuu anbabaxo ceeb bay ahayd. Ceeb bay ahayd inuu Liibaan $1000 daydayo. Ceeb bay ahayd hebelow iga soo bixi basasha iyo hebelow distii keen iyo walaalay sabaayad soo dub. Ceeb bay ahayd in dhallinyaro aan midba meel ka keeno, ceeb bay kugu ahayd. Caawa markaa inaad tiraa reer baa la jabinayaa, habeenkii la jabinaya reerka kaa weeye. Maanaan jabinin ee jabkii lagu socda aanu ka hor tagna, iyaguna ay ka hortegeen. Waad maqlaysaa, kuwan odayaasha saakana may jabinin. Iyagana waxaanu ka rabnay inay noo soo saxeexaan in ururadu meesha ka baxayso.
Annaguna waxaanu diidanayn ururada. Labadiibaa is helay. Ma annaga qoriga sidanaa markaa wadahadal ka qayb galla? Haddaanaan oday lahayn, dad qaqaawan baanu noqonaynaa. Waxaanu isku dhaarsanay intayadii meesha fadhiday in ururada aanu diidanay. Ururadii markii la yidhi wadahadal baa laga gelaya, odayaashaa noo galay. Markay keeneen ururadii inay meesha ka baxeenna, odayaashii baanu nidhi waa kuwana qabta. Kuwana qorigii bay maanta u dhiibeen, annaguna taladii baanu u dhiibnay iyo intii sabaayadda ka soo hadhayba oo nidhi waa kuwaase kuwada. Maxaa markaa idinku rabteen? Ila warka iyagu waa kan caday. Maxaa rabteen idinku? Mayna caydaanba lacag bay qaateen, mayna qaateen. Hadday lacag qaateen, maxaa kaa galay adiga? Shalayna iyagaa sumcadda reerka lacag ku qaatay, kama soo qaad adaa siiyey, maantana way siiyeen, lacag bay qaateen buu ku leeyay. Haddii maxaad soo kordhisay? Ordoo lacag qaado oo ta dambe qaldanteed sheegayso adigu sax, adigu bax amba bax. London baanu jiibsanaynaaye, amba baxo. Ta dambe qaldamaysa ee aad caalimulqaybka ka tahay, intaad diyaargarowda tuuta xidho noorka. Laakiin inamadaasi cay ma mudna, waa la iibsaday ma mudna. Ha siidhi, dadkii siidhiga siidhi ma aha, waa sawaariikh baa la yidhaha magacooda. Maaha siidhi, sawaariikh baa la yidhaahdaa magacooda. Siidhi waa intii gabatay maalintay adkayd, waa intii buurta kori weyday, waa intii lacagta bixin weyday, waa intii qadiyadda ka taageeri weyday. Siidhi waa intii ururada liqday ee aamustay. Maaha siidhi intii ururada diiday. Ma nihin siidhi. Siidhigu dimuqraadiyad buu ahaa. Sawaariikh baanu dalbannay. Shukri iyo mahadnaq midna idinkaga dooni mayno, idinkagama rabno. Laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shukuura. Kuwa buurta saaranna idinkagama rabaa. Waa nimanka le lacagaa la kala qaato, nimanka jabhaddii maanta lacag baa loo qaybiyey, kaagama rabaan shukri. Ee nin shaarkiisu cad yahay haddaad aragto, nin baa dhoobada ugu jire, kii dhoobada kuugu jiray dhororogta kala dultag. Wixii qaldamana odayaasha mas-uuliyaddooda qaadaya. Gala dagaalkana iyagay waajib ku tahay. Hadday geli waayaanna loo joogay maalinteeda, cidina aqbali mayso. Ama deegaankii beeshay keenayaan ama bahasha. Laakiin buur dambe oo aanu ka hadlaynaa ma jirta. Berrigaanu leenahay, bartanka magaalada Hargeysaanu leenahay, bartanka Burcaanu leenahay, dadkii magaalooyinka lahaa baanu nahay. Ma nihin shiico laga saaray. Buuraha Sinaay kori mayno, Falastiiniyiin ma nihin, magaalooyinkaanu leenahay. Arrinta buurtuna waxay ahayd arrin khusays mashruuc wuxuu ahaa ururaa. Mashruucii ururka Saleebaan baa ka noqday, Muuse Biixaa ka noqdo, warqad soo qoray. Jin baanu markaa isriyeynaa, junuud baanu isriyeynaa. Ninkii ay ururada watay baa ka noqdaye, ma junuud baanu isriyeynaa? Yidhi xeerarka hala waafajiye. Mise bilaa ajanda carruurta iyadu ku dhimataa? Adigu bilaa ajanda ku dhimo. Wataa jabadii caawa dhammaatae, oradoo buur xaafadiinu leedahay qabo. Ta Muse Cabdillah waxba ka dooni maysid, annagaa kuleh. Buur xaafadiinu leedahay qabo, ka dagaalan. Buur xaafadiinu leedahay qabo. Ma xaafadiinu bilaa buur bay tahay? Dee berriga haddaba ka dagaalan. Xiniyaad berriga ka dagaalantay meelaad lahayn. Hadaad ina Bixi la dagaalamayso, waa kaa ina Bixiyo dowladdiisi iyo wasaaraddii amuraha gudaha iyo milatarigii iyo dabagalaha isarka. Maxaad ka sheekaynaysaa? Mashruuca Gacan Libaax wuu dhammaaday. Adhigii Muuse Cabdalle waanu soo dhammaynay, xoolihii reerka waanu dhammaynay, waanu qalannay. Culays reerka waa la dulfuullay. Afkaasay biyo uga buuxsameen oo qofna lama hadal, qof salaamu calaykum nama odhan. Albaabadaana laga furay. Culays baanu la tagnay, kibir baanu la tagnay, qaylaanu la tagnay, fawdaanu la tagnay, haddana qofna lama hadal. Sacaadi ma maqlaysaan? Qof ma hadal. Wallaahi inaan reer ka gobsani inaanay ku jirin Garxajis baan idinku dhaaranaya. Reer ka gobsani inaanay ku jirin. Gob gobi dhashay weeye dadka deegaanka ee meesha fadhiya. Ummad aan hadal weeye, ummad qaaday 5000 oo qof oo kala jahaa, oo gaasdhagool leh, oo ciidan leh, oo military leh, oo asluub leh, oo booliis leh, hal dowlad u noqoto, hal deegaan u noqotay, taariikhda lagu heli maayo Garxajis. Ummad kaa raacaysa siyaasadii beesha oo ilaa international communitygu tiri ururada hala galo, intay odaygii iyo xisbigiiba daadifeeyaanna soo raacay, ee xoolaha ugu badan noo dhiibay, ee aabbaha jabhadda naaqbalay ee kitaab.